Telefishinka Goobjoog qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay guri dhisme uu ka socday oo ku dumay shaqaalihii dhisayey. Dowladda Uganda oo shaaca ka qaaday tirada askartii shalay looga dilay dagaal ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Abiy Ahmed oo maanta loo dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya. In ka badan 15 qof oo lagu dilay dalka Nigeria. Madaxweyne Putin oo berrito booqanaya dalalka Turkiga iyo Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo falanqaynta qodobada qaar ee barnaamijkeenna ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere. Kusoo dhowaada Wardheere. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kutlada isku magacaawday badbaadinta baarlamaanka, ayaa si jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen waxa ay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inuu sii wado dhaqdhaqaaqyada uu uga soo horjeedo ama uu ku taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey mudanayaasha golaha shacabka. Xildhibaanada oo shi jaraa'id goordhoweed ku qabtay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdifataax Ismaaciil iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Maalinkii Sabtida ahaa ee lasoo dhaafay oo daraad ahayd, maanta waa 2da bisha Abril, halis ayuu dalku galay. Waxaan leenahay halistii weli wuu taaganta. Waxaa soo baxayana iyo waxaan maqlaynana madaxweynuhu waa un hakiye maahane, ilamaaye hadda xal iyo waddadii xalka inuu qaaday midna kama aan maqlayna dhankiisa. Waxaa soo baxaysa in xukuumaddii ay leeyihiin baarlamaankii lama shaqayn karno iyo guddoonkiisii, yacni arrimaha mucjisada ah oo madaxweynaha dhegihiisa uu dhegaysanayo. Madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo kulley isagaa maaragtay ay meesha u joogaan, shaqadaana wada wadeen. Waxaa la rabaa amar inuu bixiyo, inuu amar bixiyo hadduu dalka xukumo. Haddii dalka kooxo kaleoo qarsoon iyo shakhsiyaad qarsoon ay jiraanna, ayagaa bannaanka u soo bixi doona. Natiijada waxaana laga fiirin doonaa natiijada ka soo bixi doonta howlahan maalinka Arbacada. Sida muuqata maalinka Sabtida beddeshay, laakiin ummadda Soomaaliyeed 5 maalmood baa laga lumiyey. Wax macnaha ay ku fadhida ma jirto. Haddii magaca qaranka la ilaalinayo, in maalinka Sabtidu ay u ekaato maalinka Arbacada ee soo socota inay u ekaato maalinka Sabtida, macno ma samaynaysa. Maalmahan dhexoo ku jira waa un wakti Soomaali ka lumay. Madaxweynehi inta u fara qaaday hawshaan oo u gacan qaaday oo 3 isbuuc ku dhowaad ka aamusnaa, markuu u gacan qaaday, hadday sideedii ku soo gabagabowdana, mas-uuliyadda dalkan cidda haysa calaamad su'aal baa la saaraya. Calaamad su'aal weyn ayaa fuulaysa. Mas-uuliyad xooggan oo ka duwan tii Sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa. Marka dhalanteed iyo hoosaasis iyo maaragtay cagwareejin iyo wakhti gadasho, waxaasi wax dadka Soomaaliyeedna anfici karaan, xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan. Marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay, laakiin wax yaroo farajaa leelo ummaddu ay ku faraxdo. Waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo. Ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan. Xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka in lagu soo cesho.
Horta waxaan soo dhoweynaynaa soo dhexgalkii iyo hakintii uu madaxweynuhu hakiyey howlihii baarlamanka inta laga gaaraya xal siyaasadeed oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan jaanibiyada uu ka kooban yahay golaha shacabku. Taa waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaanu ku baaqno oo aanu u sheegno ummadda Soomaaliyeed in xildhibaanada taageersan badbaadada baarlamaanku ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka. Waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo, lagu dhaqmo xeer hoosaadka u yaala golaha shacabka, si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuriya ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu. Waxaa kaloanu rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku Kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho, dadaan baarlamaanka ka tirsanayna ay ka soo qayb galaan, gacantaag la yidhaho waxbaa lagu bedelaya. Fawdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad, mar horaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay. Waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto. Waxaa nagu maqaalaa in la iclaamiyey Arbacada in shir la qabto. Shirkaasi waa kheyral sharci, waanu ka digaynaa in hore loo sii wado arrimihiisa. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan halkan uga jeedno baaq xildhibaanada qaranka oo ay ku jiraan kuwii mooshinka keenay. Baaqaasi wuxuu daaran yahay in dhammaanteen dadka danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto in la ixtiraamo dastuurka. Goldololooyin badan buu leeyahay dastuurku, laakiin sidaa uu hadda yahay haddaynaan ku ixtiraamin hadda, goor dhowna ku ixtiraami mayno ka aynu qoranaa sida uu yahay. Wax kasta oo laga sheegayo dastuurku sidaa uu yahay in loo ixtiraamo inta laga gaadhayo wakti aynu ka bedelno oo aynu qoranno dastuur ka fiican kan hadda sida uu u qoran yahay. Marka taana waxaan u diraynaa xildhibaanada gebi ahaantoodba. Waxaananu rabnaa inaan xildhibaanada ugu baaqno in wixii farqiga ee dhexdeena soo galay, dadku isku aragti noqon maayo, aragtiyo badan baa lagu kala duwanaanaya, innagaa ku kala aragti duwanaanayna sida dalka loo maamulayo, annaga iyo xukuumaddaa ku kala duwanaanayna. Waxaanu rabnaa in baarlamaan la shaqeeya xukuumadda uu ka jiro dalka oo aanu ka fogaanay inuu baarlamanku isu bedelo mid u shaqeeya xukuumadda. Intaana waxaan aaminsanahay inaanu isla qabno xildhibaanada dhammaantood oo ay ku jiraan kuwa naga soo horjeeda. Marka wixii dhexdayadaana inaanu ku dhammaysano nidaam sulxiya. Xukuumaddana, madaxweynahana hadda waxaanu ku ayidaynaa inuu nagula shaqeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka, hadda xataa haddii aanay ku jirin waxyaalo aanu jeclayn oo aan marka aan xukuumaddu siday wax u rabto aan ahayn. Waxaanu jecelnahay inuu nagu ixtiraamo dastuurka, uu nagula shaqeeyo, annana goordhow aanu ku ixtiraamno dastuurka, oo xataa wax aanaan jeclayn haddii ay jirto oo uu dastuurka naga leeyahay ama sharcigu inaanu sidaa ugu ixtiraamno oo annana aanu ku ixtiraamno.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka soconaya dhismayaal cusub oo lagu dayactirayo laamiyada ku yaala magaalada. Arrintan ayaa ama dayactirka wadooyinka ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonto bilicda magaalada.
Waxaa dib u habeyn dhisme lagu wadaa jidadka dhex mara gudaha xarunta aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxaa soconaya hadda saarista daamburka jidadka dhex mara gudaha aqalka madaxtooyada. Wadooyinka dhex mara inta badan madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa la saarayaa laami, iyadoo mar horeba laga dareemay bilicda quruxda xarunta madaxtooyada jidadka laamiga ah. Qalabka lagu dhisayo waddooyinka madaxtooyada ayaa waxaa iska leh shirkadda dhisisa garoonka diyaaradaha Garowe. Marka la dhammeeyo jidadkan dhex mara madaxtooyada ayaa qalabkan loo wareejinayaa dhismaha waddo laami ah oo dhowaan la dhagax dhigay, oo iyaduna dhex marta ama isku xirta inta badan wasaaradaha iyo magaalada. Xaruntan madaxtooyada Puntland waxaa horey u hirgelisay dowladdii madaxweyne Faroole, waxaana dowladda hadda jirta ay waddaa mashaariic dhismayaal ah oo kala duwan oo qayb ka tahay dhismaha jidadka dhex mara gudaha madaxtooyada. Cawle Cali, Goobjoog, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa guddi waxa uu u xilsaaray dhammaynta khilaafaadka ka dhasha arrimaha dhulka.
Shirkan oo ku saabsan maaraynta khilaafka la xidhiidha dhulka iyo qaabaynta magaalooyinka Jubbaland ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, waxaana ka soo qaybgalay guddi u xilsaaran arrintan oo ka kooban qaar ka mida wasaaradaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii go'aan looga gaadhi lahaa muranka dhulka ku saabsan ee ku soo noqnoqda deegaanada Jubbaland iyo naqshad u dejinta qaab bilicsan oo loo dhiso magaalooyinka waaweyn. Markii shirku soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda warmurtiyeed laga soo saaray u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jubbaland Axmed Xasan.
Haddaba waxaa lagu wargelinayaa muwaadiniinta reer Jubbaland, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah in wareegto madaxweyne lagu magacaabay guddi kumeel gaadh ah oo ka shaqeeya maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka, ayagoo ka shaqayn doona arrimahan soo socda. 1, maamulidda, maaraynta iyo xiriirinta habsami u socodka arrimaha dhulka. 2, ururinta, dib u eegista iyo diyaarinta shuruucda iyo xeer nidaamyaasha arrimaha maamulka iyo maaraynta dhulka Jubbaland. 3, diyaarinta goobaha shaqada iyo dokumentiyada dhulka ee lagu shaqayn doono. 4, diyaarinta goobaha xallinta khilaafaadka dhulka intaanay u gudbin hay-adaha garsoorka ama maxkamadaha. 5, dardargelinta iyo soo diyaarinta sharciga aasaaska hay-adda maaraynta dhulka Jubbaland oo dhowaan la dhisi doono.
Ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa sheegay in bulshada ku dhaqan Jubbaland ay heli doonaan nidaam dhuleed oo dhammaystiran, iyadoo dowladdu ka duulayso isqabqabsiga baahsan ee muddada dheer soo noqnoqday.
Ayay guddigaanu shirar isdaba joog ah ka yeesheen. War-saxaafadeedkaana maanta waxaa waxa ugu horreeya oo la sameeyo in la wacyigeliyo bulshada reer Jubbaland, loogu bishaareeyo inuu jiro nidaam dhulkii loo dejiyey, ay heli doonaan dhul ay xaq u leeyihiin, ay ku noolaadaan, oy degaan, mid ay tabcadaan iyo mid ay ku daaqaan. Marka fursadahaas oo dadka shisheeyahana ay maalgashi dalka ku samaysan doonaan si loo abuuro shaqo iyo horumar, si magaalooyinkeenna ay u noqonin tuulooyin weynaado oo ay u noqdaan magaalooyin casri ah oo hab kasta oo magaalo u samaysnayd, hadday waddo noqon lahayd, hadday biimareenno noqon lahayd, hadday bulaacadaha iyo ma garanaysaa nidaamkooda noqon lahayd, hadday korontada noqon lahayd, si aan hab casri ah ugu noolaano.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca muranka ku aadan dhulalka aan sharciyaysnayn, waxaana uu xeerkani sahlayaa in uu yaraado khilaafka dhulka la xidhiidha. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Dalka dibaddiisa waxaa laga keenaa hilibka digaaga, taas oo hoos u dhigtay ama dhiirigelin la'aan u noqotay dhaqashada digaaga gudaha.
Iibsiga, cunista digaagga dalka lagu dhaqdo iyo kalluunka badda ayaa sii yaraanaya, iyadoo taa beddelkeeda dadku ay doorbidayaan cunista digaagga laga keeno dalka Brazil oo si qasaba lagu bacrimiyo. Waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna lagu arkayaa hilib digaag oo dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo. Tani waxa ay keentay inay aad u yaraadaan cunista iyo ka ganacsiga digaagga dalka oo aad uga qiimo iyo macaan badan kan dalka dibaddiisa laga keeno, maadaama dadka tirada yar ee digaagga xanaanaysta ay arrintani saameyn weyn ku yeelatay, dad koobanna ay ka qaataan, wax soo saarkooduna uu aad u liito sababo la xiriira digaagga dibadda oo aad uga raqiisan kan dalka oo ku barbaaray hawo dabiici ah. Xanaano, caafimaad iyo ka warqab ayay helaan digaaggan. Shaqaalo loo tababaray ayaa ku howlan, balse ma ahan digaaggan kan dalka lagu dhaqdo. Waxaa laga keenay dalka Brazil. Meelo badan oo Muqdisho ka mid ah ayaa lagu xanaaneeyaa. Isagoo diyaarsan ama la soo bixiyey ayaa la keenaa dalka digaaggaas. Waxaa jira shirkado ku howlanka ganacsigiisa. Muqaayado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu iibiyaa isagoo bisil.
Taas localka horta chickenka laga helo inta badan waxyaabahan u iibin la-aanahay waxaa ka mid a ayagoo wixii oon xanaaneysnayn oon diyaarsanayn. Soo marka chickenka haddeertan anaga aan iibinayn oo dibadda laga keenayo waa chicken diyaarsan oona horey loo soo xanaaneeyey, meel laga iibsadana leh. Chickenka haddeertan localka gudaha yaallo, kow Caqabaadkana haysto waxaa ka mid a waan iibin lahayn, ayaga ma xanaaneysno. Xanaanada kale waxaan ula jeedaa chickenka spacekiisa, macnaha garaamkiisa oo kaleete inuu controlan yahay, raashinka la siinayo, waxyaaba uu cunayo kale inuu controlan yahay, in yacni qofka markii uu cuno chickenkaas uusan dareemeynin yani inuu ku xanuunsanayo oo kaleete.
Suuqyada lagu iibiyo digaagga dalka lagu dhaqdo ayaa sii yaraanaya. Taasi waxay keentay in dad badan oo ka ganacsan jiray ay shaqo la'aan noqdaan, halka kuwo kalena ay sheegayaan in aysan jirin cid wax ka iibsata. Dad badan ayaa xilliga casirliiqii wixii ka dambeeya halkan u yimaada cunista hilibka digaagga oo laga keeno dalka dibaddiisa. Halkan waa mid ka mid ah maqaayadaha ugu caansan magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo hilibka duban ee digaagga ee laga keeno dalka Brazil. Goobo badan oo Muqdisho ku yaala ayaa lagu xanaaneeyaa digaagga laga keeno dalka Brazil. Shirkado gaar ah ayaa bilaabay ka ganacsigiisa, waxaana ganacsatadaas ay taas ku micneeyeen in digaagga dalka uu ku yaraaday, sidaa darteedna ay door bidayaan in dalka dibaddiisa ay wax ka soo iibsadaan. Dad badan oo dhaqan jiray digaagga dalka ayay taasi ku noqotay mid hoos u dhigtay wax soo saarkoodii, isla markaana uu yaraaday wixii ay ka heli jireen ka hor inta dalka aan ganacsi ahaan loo keenin digaagga laga keeno dalka dibaddiisa.
Hore waxaa la dhihi jiray Soomaaliya digaag laguma dhaqi karo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan anaga recordkaas jebinay oo waa lagu dhaqi karaa. Annaga waan ku dhaqnay waatanaha. Biyaha lama isticmaali karo sida hay'ado badan oo NGO ay aaminsanaayeen ama ay meelo badan oo wax ka qoreen, lama yeeli karo ayaa inta badan negative taa badneed. Laakiin annaga waxaan leenahay, khaasatan anigu waxaan leeyahay waa been, waayo waa lagu dhaqi karaa waana la wixi karaa. Cuntada iyo biyaha intaba waa analyze gareeyay, without analyze la'aan waxba, yani waan baaray oo laboratory aan geeyey. Haddana inay cuntooyinka kale iyo waxay maaragtay biyooyinka adduunka laga isticmaalaysa inay lamid yihiin. Sidaa daraaddeed wax weyn oo dhiba ma jiraan. Waxaan soo joogay xilli roob, waxaan soo joogay xilli kuleel. Xoogaa yar waa caqabad oo tusaale ahaan oo kale xilliyada kuleelka cunto badan ma qaadanayaan, biyo badan ma qaadanayaan. Haddii cunto badan iyo biyo badan neefka uusan qaadan, adna wax badan inaadan ka sugin oo xoogaa hoos u dhac yar oo kugu imaado waa macquul. Laakiin macnaheedu su-aasha hadalkii ahaa lama yeeli karo definitely meesha ha.
Saameyn dhanka nolosha ayay ku yeelatay dad badan oo ka ganacsan jiray digaagga dalka lagu dhaqdo, waxaynay sheegayaan in markii hore suuq wanaagsan ay haysteen, haddase aysan jirin cid wax ka iibsata. Suuqyada lagu iibiyo digaagga ee Muqdisho ayay fadhiyaan iyagoo rajadoodu ay tahay mid liidata, waxaana dhacda in saacadaha badan oo ay joogaan suuqa ay arki waayaan cid xitaa weydiisa qiimaha la iibinayo digaagga.
Walaalow, doorada oo dibadda waana saamaysay arday, macnaha dooradaasay macnaha ragiisa ka imaatay $1, $2 la gadaya. Unigina arday maana dooratan hoosaa soo dhacday. Waxaa gadan jirnay aday ninkii arday 30, 40, 50 waa gadi jirnay. Hadda laba xaba ma la gadaya, waa balbareersan yahay. Dhagaalo horta inagu soo galaan fiicnaay, hadda dhagaalahan dham hoosa u dhacay. Dooradaas haddii la goorinahaada macnaha dhinag dhan male tan baceys waa ku daran tahayba.
Inkasta oo dadka Muqdisho wakhtigan ay ku badan yihiin cunista digaagga, haddana weli waxaa jira dad tiro yar oo cuna iibsada digaagga dalka lagu dhaqdo, laakiin dadkaas ma ahan kuwa si maalinlaha wax u iibsada. Cali Xuseen oo ah shaqsigan aan kula kulmay suuq lagu iibiyo digaagga ee ku yaala degmada Xamarweyne ayaa ii sheegay in noloshiisa uusan cunin digaagga dalka dibaddiisa laga keeno.
Wallaahi doorooyin dalka dibadiisa laga keena waa jiraan, laakiin anaga waxaan aad iyo aad u jecelnahay doorada dalkeena. Aad iyo aad u jecelnahay, waana qiimo. Waxaan ku dooranay raashinkeeda nadiif waaye, hilibkeeda nadiif waaye, ukunteeda sidoo kaleeto, saasaan ku dooranay.
Wasaaradda ku shaqada leh xanaanada xoolaha ayaa dhankeeda u muuqanaysaa mid ka gaabisay ka warqabka iyo faayadhowrka digaagga dalka. Maqaayadaha qaar ee ku yaala xeebta Liido ayaa lagu iibiyaa digaaggaas, iyadoo la heli karo kalluun saafi ah iyo digaag dalka gudihiisa lagu xanaaneeyey. Haddii ganacsatada dalka dibaddiisa digaagga ka keensada ay u weecdaan inay dhiirigeliyaan dadka iyagu xanaaneeya digaagga dalka, waxaa sare u kacaya dhaqaalaha dalka, waxaana rajo badan taasi ay gelinaysaa dad badan oo hadda niyad jabsan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Dalka Etoobiya waxaa maanta loo dhaariyey ra-iisul wasaare cusub. Doctor Abiy Axmed oo 41 jira ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya Xayla Maryam Desalegn markii bishii Febraayo uu iscasilay. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo siyaasadda Etoobiya waxa uu ka bedeli karo ayaynu caawa falanqeynteenu ku saabsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa barnaamijka igu martiya Anwar Cabdifatax Bashiir oo ah saxafi madax bannaan, falanqeeye, cilmi baadhe sidoo kale. Ustaad Anwar, soo dhowo. Marka ugu horeysa, marka xiga, Etoobiya maanta waxay yeelatay ra-iisul wasaare cusub oo la dhaariyey, Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay qowmiyadda Oromada. Intaynaan gelin siyaasadda iyo falanqeynteeda, Abiy Axmed maxaan ka dhaqaan?
Bismillah, Axmed waa dhowahay. Abiy Axmed, sida haddaba warbaahinada caalamka ay qorayaan, waa ninka ugu horreeya Oromo ah, at the same time Muslim madaxweyne ka noqdo dabcan Ethiopia. Taariikhdiisana waa nin kulley aqoon-yahan oo xagga waxbarashadana hadda nin aqoon-yahan lagu tiray.
Waa gartay. Mar uu hadlay waxa uu ka hadlay siyaasadda Etoobiya, iyo waxaan xasuusanaa habka uu ku yimid markii dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gobollo ka mid a Etoobiya. Ma dhihi karnaa wuxuu yahay xalka tabashooyinka ay qabeen dibadbaxayaasha?
Siyaasiyan haa, waa dhihi karnaa. Waxaad dareemaysaa shacabka Etoobiya oo lagu qiyaasay in ka badan 80 milyan, marka laba loo qaybiyo qayb ka mida waa waxay noqonayaan waa shucuubtan Oromada ah. Adduunkana waad ogto, qarnigan 21aad yacni shacab yani tiro badan, resourceka ugu badan leh, yani in lasii muquuniyo way adag tahay.
Waa gartay.
Marka waxa ka dhacay waxaan dhihi karnaa isbeddel keliya ma aha, waa transformation ku dhacay, maxaa la yidhaahdaa, dad intaasoo boqol oo sano, maxaa la yidhahdaa, xilka aan weligood qabanin. Aan kuusii raaciyo, maanta Oromadu waxay haystaan madaxweynaha waddanka Mulatu Teshome, prime ministerka oo loo dhaariyay hadda ee Abiya, guddoomiyaha xisbiga, afhayeenka baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda.
Waa gartay. Waa gartay.
Shantaa jagoo maanta waxaa haystaa shacabka Oromada.
Waa gartay. Dad badan oo siyaasiyiin waxay u arkaan in qof qof bedelay unan mashruuca hadda dhacay, waxa hadda dhacay aanay ka bedelnaa doonin. Ma dhihi karnaa in shaksi Oromo ah uu noqday prime ministerka way ku filan tahay dawada dhibaatada ama cabashada ay qabeen?
Siyaasiyan waa sax. Ninka hadda prime ministerka ah wuxuu ku shaqeynayaa mabaadi'da xisbiga EPRDF. Xisbiga EPRDF ilaa waxaa ku midoobay afar qowmiyadood axsaabtooda. Waa xisbiga Oromada, xisbiga Amaaraga ama Amxaarada say Soomaalida u taqaano, xisbiga Tigreega iyo xisbiga Shucuubta Koonfureed oo ra-iisul wasaarihi hadda xil ka degay uu ka dhashay. Marka siyaasiyan waxba iskama bedeli karta anuu sidaan qabo, maadaama principleska iyo mabaadida lagu dhaqmaya weli maxaa la yidhaahdaa kuwa u qoran xisbiga uu yahay. Laakiin shacab ahaan moral support oo shacabkii shucuubta ugu badnaa ay helayaan waa laga yaaba inay wax ka bedesho.
Waa gartay. Markaan nimaadno, sidaas aa u sheegtay, EPRDF ayaa taariikhdii dambeysay oo Etoobiya oo dhan talada gacanta ugu jirtay. Rajo intee la eg bay qabi karaan mucaaradka kale ee aan ahayn isbahaysigaas EPRDF hadda?
Su-aasha haddaana khaldanayn waxaan u fahmay, dabcan markuu bilaabanayay shaqaaqadii hadda ugu dambeysay muddada dhowrka sano socotay, iyadoo si publicly laga yaabo inaan loo ogeyn, waxaa wada socday Amaaraga nimanka loo yaqaano ama shucuubta Amaaraga iyo Oromada.
Aad iyo aad.
Siyaasad ahaan waxaad u malaysaa waxay ka midaysnaayeen nidaamkan 30kii sano u dambeysay ee Tigreyga maamulayay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay wada wajahaan.
Waa gartay.
Dhinacaas waxaad u malaynaysaa ahdaaf ahaan Amaaraga iswaafaqsanaayeen. Hadda prime ministerka ku-xigeenkiisa waa Amaara, shacabka Amxaarada loo yaqaano. Khilaafyada kale dabcan waxaa jira khilaaf, waxaa laga yaabaa inaad dib usoo wadid Soomaalida kilalka iyo kala dhexayn kara ee Oromada, laakiin ilaa xaddin ma waxaan is leeyahay waxaa la qanciyey baahidii cabashadii dadka uu tirada badnaa ee waddanka deganaa.
Waa gartay. Waxaan ka hadlayaa marka laga soo tago EPRDF, ma jiraan isbahaysiyo kale oo siyaasadeed oo doorashooyinka iyo markay yimaadaan ka qayb galo? Hadday jiraan, isbeddelkan hadda yimid ma fursad may u noqon doonaa mise Etoobiya habkeedii la yaqaanayay ku socon doontaa?
Waxay u badan tahay oon qiyaasayaa challenge-ga ugu badan dabcan wuxuu ka jiray Oromada iyo Amaaraga, laakiin xisbiga ugu taageerada badnaa ama xilka ay muddadii u dambeysay waa EPRDF oo ay ku midaysan yihiin Dad qowmiyadaha kala duwan ilaa afarta ah. Waxaa ka jira sagaal maamul ama sagaal state ayaa ka jira Etoobiya. Afar ka mida waxay ku midoobeen xisbigaas, shanta kale axsaabta ay leeyihiin waxaa loo yaqaana axsaabta bahwadaagta la ah.
Waa gartay.
Afartaa xisbi EPRDF ku midoobay. Marka waxaan qabaa cabashadii tabashada ugu badnayd in la xaliyey. Way jiraan dabcan oo axsaab kale oo jirta way jiraan oo doorashada hadda u dambeysay 2010 ka qayb qaatay, laakiin aan saameyn badan ku lahayn saaxadda siyaasadda.
Aad iyo aad. 20 iyo dhowrkii sano ee ugu dambeysay ama 30kii sanoba aan dhahno, waxaa dominant ahaa ama awoodda inta badan la sheegay inay haysteen qowmiyadda Tigreega. Hadda qowmiyaddaas ma ku tilmaami karnaa inay tahay the losing side ama dhinaca khasaaray ama awooddoodii sii lumayso hadda?
Si waan dhihi karnaa, si kalena ma dhihi karno. Oo midda koowaad, jagooyinka hadda aan kuu sheegay ilaa shanta ahaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, intaasoo dhan Waxaa haysta shucuubta Oromada ah.
Kuma jiraan.
Laakiin garab muhiim ah ayaa ka maqan oo dhinaca ciidanka.
Waa gartay.
Weli waxaan qabaa fikriyan Tigreegu inay yihiin dominant as longest ay haystaan taliya ciidanka ugu sarreeya, generaalkii.
Waa gartay.
Itoobiyana waxaa lagu tiriyaa wadamada ku dhisan cududa military. Weli waxaad u malaysaa dhinacaas jagooyinka civilka aan ahayn oo ciidanku ugu muhiimsan yahay in weli ay Tigreegu gacanta ku hayaan. Waxaa intaas sii dheer, constitutionka federaalka haddaad akhrisid, haddaana khaldana, article 37aad wuxuu qeexayaa in maamulkii u baahda inuu go'o ama aan ku qancin nidaamka federaalka, laba shardi haddii laga helo, isku filaan xagga dhaqaalaha iyo amniga, inuu goosan karo. Waxaad u malaysaa markaad fiirisid Tigranya kilil ama kililka ismaamul goboleedka Tigreega, waxaa caasimad u ah magaalada la yiraahdo, waxaa caasimad u ah la yiraahdo Maqale. Maqale yani waxaad u malaysaa nidaamkii oo ninkii hadda aabbaha u ahaa uu dhintay Malas, in dhaqaalihii, hubkii, horumarkii yani kilalkooda u leexiyey, taasoo micnaheedu tahay hadday dareemaan wax lid ku ah yani danahooda gaarka ah inay markaa u sahlanaatay inay go'aan.
Waa gartay.
Marka weli waxaan qabaa yani garab muhiim oo ciidanka ah ayaa Oromada weli ayna haysanin. That's why marka kuma tilmaami karo Tigreega inuu loser yahay xilliga marka loo fiiriyo.
Waa gartay. Haddii sidaas aa u dhigtayna ay dareemaan inay yihiin ama awooddoodii lumayso, waxaaba u suurtagelaysaa leedahay inay dib u eegaan midnimada Etoobiya ay kula jireen
iyo mabaadi'da dastuuriga federaalka lagu heshiiyey.
U ogol yahay. Waa gartay. Maxaa ka jira in maamul goboleedkaas uu xiriir dowlo leeyahay Eritrea oo ay suurtagal tahay, sidaas aa sheegtay, hadday u baqaan lafahooda inay dhinacaasba wadahadal la geli karaan?
Taas waxaan qabaa inkastoo lagu kala ra'yi duwan yahay, laakiin ra'yigayga haddaan cabiro, waxaa ka dhexeeya la yidhaahdo ismaamulka Tigreega iyo Eritrea ethnic relation oo xagga wada dhalashada waa suurtagal, laakiin siyaasiyan suurtagal ma noqonayso, maadaama maamulka iyagu ay ka talinayeen iyagoo gacanta xilkii ku hayo maamulka Eritrea uu go'ay, isla markaana dagaal socday muddo 2 sana, 98 ilaa 2000 uu socday.
Waa gartay.
Marka ma qaba dhinaca, laakiin waxay sii fududeeyeen haddii ay threat ama dhibaato ay ka dareemaan maamulka dambe iyaga ka dambe ay qabsado inay go'itaan ku dhawaaqaan oy sidaa ku noqdaan state madax bannaan.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu kasoo jeedaa, sidaynu sheegnay, qowmiyadda Oromada. Dhowaanahan waxaa la hadal hayaa in xiriirka qowmiyaddaas iyo Soomaalida uuna aada u wanaagsanayn. Soomaalida in prime minister Oromo ah yimid sidee bay u arki karaan?
Walow lagu kala duwan yahay, laakiin Soomaalida marka laga hadlayo Oromada, waa laba maamul oo deris ah. Dabcan waxaa jira khilaafyo muddo soo jira oo soo jiitamayey oo ay ka mid tahay xuduudaha magaalada la yihahdo Babili iyo magaalada Dirdhaba. Waxaad u malaysaa ilaa xaddin ma khilaaf ka dhex taagnaa xagga Dirdhaba in la xaliyey. Dirdhaba waxaa laga dhigay city council madax bannaan oo hoostaga maamul ahaan waxaa la yidhahdaa federaalka ee Addis Ababa. Marka city administration ka madax bannaan baa laga dhigay labada kilal, laakiin degmada Babili oo xad ahaan dhinaca Soomaalida xigta, maadaama shucuubta ugu tirada badan ee Oromada yihiin, marbaa waxaa la isku dayay doorashadii, waxbaa laga sameeyey, kuraasta u badnayd marka waxaa helay Oromada, as long as iyagu tira ahaan badnaayeen. Laakiin weli fari kama qodno, waa magaalo ilaa haddaba Soomaalidu asal ahaana ay sheeganayso weli. Marka khilaafka uu taagan yahay.
Waa gartay. Haddaan u nimaadno ra-iisul wasaaraha, maanta maruu hadlay wuxuu sheegay in Waxa Etoobiya ka socda ay tahay transformation ama isbedel tartiiba ku socda. Markaa si guud u qiimeysid, sideeba Etoobiya ma dimuqraadiyadda ayay usii socotaa mise waxa socdo waa qancinta dad caraysan oo keliya?
Waxaad u malaysaa maamul ahaan Etoobiya markay waddan ahaan marka laga reebo waa magaalo, waa dal, waxaan ka waa dal regional actor la yiraahdo, Yani East Africa ayaa waxay u tahay waddanka focal pointigu ah.
Player. Waa gartay.
Democratically marka laga fiiriyo, waa wadan waa dareemaysa peaceful transformation inuu dhaco, yacni qoomiyad 30 sano xilka haysay si nabada iyadoon dhiig daadanin. Meelaha qaar waa la sheegi kara, laakiin violence uu ku dhacay, laakiin aynan jirin cudud muuqato dagaal hadda uu dhex yaallo ayaa xilka lagu wareejiyay. Marka waxaan qabaa dimuqraadi ahaan dimuqraadiyadu Ha, dimuqraadiyaddu waxaad u malaysaa in lagu kala duwan yahay.
Inay signal fiican tahay.
Dimuqraadiyadda waxaa jira wax la yidhaahdo dimuqraadiya maftuuxa, inay noqono wax iska furan oo iyadana keeni karta chaos iyo qas inuu ka yimaado, laakiin dimuqraadiyad xadidan oo la jaan qaadi karta marka horumarka jiro in Etoobiya hadda ay ku sugan tahay. Waxaa daliil u ah dhaqaalaheeda oo hadda wadamada Africa ugu horreeya koritaankiisa uu fiican yahay. Dhinacaas marka loo fiiriyo, marka waa dimuqraadiyad caqliyeysan.
Waa gartay. Haddii aan u nimaadno Etoobiya deriskeeda, haddaan Eritrea ku horeyno, taariikh cadowtooye ayaa u dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha maruu hadlay maanta wuxuu sheegay in uu la wada hadlayo Eritrea. Marka dhinacaas la fiiriyo, maxaa isbedela ayuu ka samayn karaa ayaa isleedahay ninka cusub?
Wallaahi Soomaalida wuxuu ku maamahda caanadaataba dabadood baa la qabtaa. Marka laga hadlayo in wadahadal nabadeed uu la galo dalalka jaarka la ay ugu horeyso Eritrea, horta waa tallaabo fiican oo dabcan saameynaysa Geeska Afrika, Bariga Africa. Laakiin wadahadalkaasi macnaheedu ma aha in Eritrea lasoo celinayo. Eritrea already waa wadan, maxaa la yihahda, xuduud leh, la aqoonsaday, dowlad leh. Marka wadahadalka nabadeed dan baa ugu jirta labada wadan, oo hadda Eritrea waxaad u malaysaa in caqabado badan ay saaran yihiin oo waxyaabo badan laga xanimay.
Cunaqabateeno.
Etoobiya cunaqabteeno badan. Etoobiya laftarkeeda wadan deris la ah oo haddana aynan isku fiicnayn, iyada nafteeda challenge xagga ammaanka way keeni kartaa. Marka wadahadalkaas Geeska Africana dan buu yahay, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrean waxaad u malaysaa iyaguna inay si gaar ah ay dan ugu tahay.
Waa gartay. Haddaan waddankeena Soomaaliya nimaadno, dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ka socda, iyada oo dad Soomaaliyana degan yihiin waddankaas, sidee baa u arkaysaa? Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa isbeddelkan haddii Etoobiya dimuqraadiyadda ay ku socoto hadda?
Soomaaliya markaan Soomaalida markaan ka hadlayno, wadanka Etoobiya waa shucuub kala duwan oo isku timid. Ilaa sagaal maamul goboleed ayaa ka jirta. Mid ka mid a waa maamulka ismaamul goboleedka Soomaalida, Soomaaliya Kilil waxa la yidhaahdo. Ethnically Soomaaliya waxay xiriir la leedahay ama dee dadkuba ay kasoo wada jeedaan wadanka Soomaaliya. Dadka joogo iyo dadkaas ethnically way isku xireen, waa dad Soomaali ah. Maadaama Soomaalida stakeholderska ay ku jirto ama sagaalka maamul goboleed mid kamid ay tahay, wanaajinta Etoobiya ama nabadda ka dhacdo waxay si toos iyo si dadbanba u saameynaysaa xiriirka fiican aan Soomaalida kala dhaxayn karo.
Waa gartay.
Marka guud ahaan Bariga Africa dan bay ugu jirtaa, Soomaalidana si gaara, maadaama maamul Soomaalida ku abtirsado isla markaana state ka tirsan Etoobiya ah oo meesha ku yaallo, Soomaalida xiriirkooda inuu fiicnaado dan baa ugu jirta.
Waa gartay. Abiy Axmed, sida wada muuqatay ama la sheegayba, waa 41 jir. Ra-iisul wasaarihii hadda ka horreeyey nin weyn buu ahaa, Malas oo kasii horreeyey sidaas oo kale. Markaa fiirisid dhinacaas, ma isleedahay khibradda Etoobiya oo wadan complex ah oo sidaa sheegtay ka kooban qabaa'ilo ama isiro kala duwan inuu isku hayn karo ugu dambeyn?
Arrintaas waxay u khuduucaysaa marka la fiiriyo Maraykanka oo kale, Obama madaxweynihii hore isagoo 44 jiro ayuu xilka qabtay. That means mabaadi qoran iyo policy u degan wadanka in lagu hagay ayaa already jiray oo xisbiga isku raacay. Qofkan xilka qabanaya keliya mabaadida inuu fuliyo unbaa laga rabaa. Waxaa intaas sii dheer, Etoobiya nidaamka parliamentariga waxay leedahay waxa loo yaqaano bicameral ama nidaamka labada aqal ah. Kuraasta ugu badan 178 waxaa lagu qiyaasaa inay leeyihiin oo xildhibaan Oromada. Waxaa labay 138 oo shucuubta Amxaarada loo yaqaano ama Amaara Kilil la yiraahdo. Waxaa kaloo raaco xisbiga kasoo jeeda shucuubta Koonfureed oo ilaa 123.
Marka prime ministerka uguma baahno isagu inuu shaqo dheeraada qabto, maadaama xisbi uu ka soo baxay, mabaadi'da xisbiga u degan inuu fuliyo unbaa looga baahan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Anwar Cabdifataax Bashiir oo ila falanqeynayey waxaa Abiy Axmed dhaarintiisa iyo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ka bedelayso siyaasadda dalkaas iyo xiriirka ay dalalka dibadda la leedahay dowladda Etoobiya. Iminkana Mudug. Maamulka gobolka Mudug waxa ay sheegeen in ay hay-adaha samafalka kula xisaabtamayaan howlaha ay ka hayaan deegaanada gobolka Mudug.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee dadkaasi ay ku sugan yihiin. Wafdigan ayaa intay socdaal ku guda jireen waxay bulshada la wadaageen sida ay u shaqeeyaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo arrimaha bili-aantinimada. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa xusay in deegaanka wax badan ay ka qabteen hay-adaha, balse ay weli jiraan baahiyo badan kuwaas u baahan in wax laga qabto, ayagoona madaxda Galmudug ugu baaq inay qayb weyn ka qaataan horumarka deegaankooda.
Baahidii sideedii u jirtaa xagga biyaha, waxbarashada, caafimaadka, quutul daruuriga dadka soo barakacay oo 60% ah dadka kusoo barakacay Algule ay yihiin maanta dadka ku nool.
Dadku caafimaad ma haystaan. Hadda isbitaala noo shaqayn jiray, qolaa joogi jirtay, qoladii joogi jirta hadda waa xiran yahay, ma shaqeeyo hadda. Waxay yidhaahdeen MCH qolo, yacni MCH ha joogtay. MCH ka awalba wuxuu yacni u shaqayn jiray ilmaha yaryarka iyo haweenka iyo baa waxaa laga siin jiray dawooyin yar yarahoo aan ku filnayn ayadana. Ayadiina hadda isagana waa xiran yahay, oo wuxuu xiran yahay ayagii baa waxay yidhahdeen wax fan uma hayno. Waxa weeye caafimaad darrada kow. Waxaa kaloo jirta dadku abaar badan bay soo mareen. Abaartii ay soo mareen, maadaama dadkii xoola ay ku tirsan, xoolihii ma jiraan hadda. Wax yar oo yani qof walba waxa hartay 10% ka hartay, 10%kii qofkii haysatay. Marka qofkii 10% haysatay haddii ayadiina banaanka oo lama bixi karto.
Baahidii sidii bay u jirtaa. Abaartii waa laga baxay oo ilaa abaartii waa naga saaray, laakiin dadku dhaqaale ma haysto. Awalba xoolaaley bay ahaayeen, xoolihiina abaartii baa xaalufisay. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyiinta Galmudug ka socoto, guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta hay-adda ka socota inay noo dacwoodaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa asna ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay dhammaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona fariin u jeediyey bulshada deegaanadaasi ku sugan.
Sida aad sheegteen ama aad ka hadasheen baahiyaha deegaankan ka jira oo aad faalleyseen, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala, runtii aad iyo aad baan u dhegeysanay. Waxayna ahayd socdaalka maanta aan soo baxnay ujeeddadiis waxay ahayd si wada jir ah inaan ugu kuurgalno deegaankan xaaladaha ka jira ee bini'aadnimo iyo wixii laga qabtay hore. Waa Ilaahay mahadiis, mashaariicdii ama howshii la qabanayay heerkii la raba ma gaartay, bulshadii la raba ma gaartay, sidii la raba ma loo fuliyey. Marka haddaad qirteen in intaana lii qabtay, yacni qorsho si wada jir ah maamulka gobolka uu u sameynayey oo jihooyin kala gedisan aan ugu dirnay wafuud oo hay-ad kasta aan ogaanaynay waxa ay ka qabanaysa deegaanka, waxa bulshada ay rabaan inay iswaafaqsan yihiin. Sidoo kale waxaa muhiim ah in laga shaqeeya nabadgelyada deegaanka iyo wax allaala waxa ku tiirsan oo dhan.
Socdaalkani mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Mudug ay ku tageen deegaanada gobolkaasi ayaa imaanaya xilli inta badan deegaanada ay ka da'een roobab lagu diirsaday, islamarkaana ay dadka deegaankaasi kasoo kabanayaan abaaraha in muddo ah ay la daalaadhacayeen. Cali Nurcayn, Goobjoog, Gaalkacyo.
Tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijka Wardheere. Iminkana warka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku kala bixiyo dalalka Iiraan iyo Turkiga. Aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in madaxweyne Putin uu socdaal 2 maalin ah qaadan doono, ku kala tegi doono dalalka Turkiga iyo Iiraan, halkaasna uu kula kulmi doono madaxda wadamadaas Rajab Tayib Erdogan iyo Ruuxani. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Putin iyo dhigiisa Erdogan ay si rasmiya u wada furi doonaan warshadii ugu horreysay ee nucleera ee soo saarta awoodda korontada. Putin ayaa sidoo kale Erdogan kala hadli doona xaaladda Syria, gaar ahaan howlgalka ciidamada Turkiga ay ka wadaan magaalada Cifriin ee waqooyiga Syria. Dhinaca kale, madaxweyne Putin ayaa la filayaa inuu dhigiisa Iiraan Xasan Ruuxani Kala hadlo heshiiska nukliyeer ee Iiraan ay la saxiixatay beesha caalamka 2015-kii iyo guud ahaan xaaladaha Bariga Dhexe. Booqashadan uu Putin ku tegi doono dalalka Iiraan iyo Turkiga ayaa noqon doonta tii ugu horreysay tan iyo markii uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada Ruushka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Wardheere caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.